Komishinka Qaranka ee Xakamaynta AIDS-ka ama HIV AIDS-ka oo runtii ina siiyey cashar aad iyo aad muhiim u ah. Dhammaanteen dee dad wax bartay baynu nahay oo dugsi hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad ka soo baxay. Qof walba macnihii xanuunkan waxa weeye wuu ka warhayaa ama uu dhegaystay ama uu akhriyey ama uu maqlay. Innagana waxaan is leeyahay ka wasaarad ahaan, maadaama wasaarad aad u ballaadhan aynu nahay, waxaa laynoo doortay maadaama indhihii iyo maqalkii iyo araggii dadkaba aynu nahay, oo hadday noqoto wariyihii iyo hadday noqoto fanaankii iyo hadday noqoto culammadii, intiiba aynu ku dhannahay. Sababta laynoo soo dorbiday waxaa weeye in marka koowaad layna soo gaadhsiiyo fariintii xanuunka, marka labaadna innagii aynu gudbinno oo fariintii bulshada aynu gaadhsiino. Bulshadu waxa weeye waa inteena halkaa fadhida iyo inta inaga maqan. Waxaan is leeyahay qof kastoo inaga mid a haddii uu iska xil saaro ama social mediaha ku faafiyo ama bulshada gaadhsiiyo ama xaafaddiisa gaadhsiiyo ama asxaabtiisa gaadhsiiyo, dee wax badan buu ka tarayaa runtii in xanuunkaasi la xakameeyo. Sidaasoo kale waxaan is leeyahay maadaama aad talooyin badan soo jeediseen oo ay ka mid tahay dee in la isbaaro dadkii lamaanaha isguursanayey, waxay ku fiican tahay runtii marka reerihii la aasaasayo wuxuu maraa circle dheer buu marayaa qofkii. Tusaale ahaan, labadii reer baa isku tegaya, masaajidkii baa la tegayaa ama hotel baa la tegayaa. Haddii commissionkii AIDS-ka iyo hoteeladii iyo wadaadadii meherinayay iyo maxkamadaha isku xidhnaadaan oo qofkii lagu dhiirigeliyo qof kasoo yimaada ma soo baadhay, iyadoo aan waxa weeyaan shuruud adag laga dhigayn, ugu yaraan la dareensiiyo qofkii waxa weeyaan lasoo baadho oo warqad caddayna qofkii soo qaato, waxaan is leeyahay fariin waxay noqonaysaa dee bulshadii wada gaadha.